40 sannadood baa askariga Somaliland wuu dulmanaa. Ninkan baarlamaanka 5ta milyan $5,000 qaadanaya iyo askarigan ka furunta jooga 100-ka qaadanaya, arrin dulmi buu ahaa.
Isbeddelkii aanu doonayna waanu helnay, alxamdulilah, shukran. Meel wanaagsanna waad ka qabatay, mudane madaxweyne.
Waxyaabaha na daaliyey waxaa ka mid ahaa jifi hebel intaa loo magacaabay. Musiibo weyn baynu dhex gallay. Reerihii baa isisii sarrifaya. Jifidii yaad ahayd baa 10 jeer jifiya sii noqonaysa.
Runtii isbeddelkii wuu yimid Somaliland, in badan baa isbeddeldoon. In ciidamadii qalabka sida mushaharkii loo kordhiyo guul baan u arkaa.
Janankaa sida jananka ciidanka qaranka oo ina yaroo dhallinyaro ah oo dabadda wax ku soo bartay oo aqoon leh. Madaxweynahana waxaanu leenahay, halkaa waxaad kaga wadaa inaad dhallinyarada aad u magacowdo.
Waa in qoyska militarigii aanu noqon qoys dulman oo dulaysan. Waa in la majeertaa oo layaa heblaayo nin militariyaa guursaday, maaha in layaa nin askariyaa guursadoo baktiya ee carruurtii ha loo soo dawo.
100% bay iska tegi ciidanka mushaarkiisu, oo waxaad arki doontaa ciidankoo guryo bilaasha galoo caafimaadku bilaash yahayoo.
Janankaa yaree da'yarka ah aad baanu dhallinyar ahaan haddaan nahay aan ugu faraxnay maanta.
Jananka ciidanka qaranka oo ka soo jeedo, anuu meesha uu ka soo jeedo Nuux Taani, inuu xilka ka qaado oo ku raacsanayo.
Maalin walba ma aqbali karo, wax la qaadan karana maaha jabhad magacyo la baxday inay intay xuduudaha dalka soo gasho. Waxa weeye dadka reer Somaliland maalin walba dad xoolo jirata hadlayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad buu u mahadsanyey. Waxa weeye wuxuu keenay aqoon-yahan, wuxuu keenay aqoon-yahan, wuxuu keenay ninaan daalaynin, wuxuu keenay weji cusub. Waanu soo dhawaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jananada uu magacaabay oo dhan. Janankaa sida jananka ciidanka qaranka oo ina yaroo dhallinyaro ah oo dabadda wax ku soo bartay oo aqoon leh oo dhallinyarada wuxuu qabanaya. Madaxweynahana waxaanu leenahay, halkaa waxaad kaga wadaa inaad dhallinyarada aad u magacowdo sida ay tahriibta uga joogaan, yaa aad u magacow dhallinyarada. Madaxweyne, aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Waxaana salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweyne Ciro. Isbeddelkii aanu doonayna waanu helnay, alxamdulilah, shukran baanu leenahay. Meel wanaagsanna waad ka qabatay, mudane madaxweyne.
Ragga maanta uu magacaabay ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, siiba ninka dhallinyarada ah loo magacaabay. Somaliland waan ognahay bogcaddaynu ku naallo, xaaladaha ka jira waynu ognahay. 100% waxaannu ku tahniyadaynaynaa oo aan leenahay waad asiibtay ninkaa dhallinyarada ah ee aqoon-yahankeed u magacowday taliyaha ciidanka iyo ragga la midkaheed magacowday. Waxaynu u baahannahay dowladnimada Somaliland inay shaqayso. Runtii wax laga naxaa, anu gobollada barigaan ka soo jeedaa. Maanta gobolkaygii Sanaag waxaa weye waardiyeynaya oo difaacaya waa ciidamo reereed oo qaarra libax ku sawiran yahay, qaarra dawaco ku sawiran tahay. Waxaasoo dhan si looga baxo waxaynu u baahannahay dowladnimada Somaliland inay shaqayso, dalkani uu yeesho ciidan qaran oo xuduudihiisa suga oo difaaca. Waxaannu kaa rajaynaynaa, mudane madaxweyne, oo aanu kaa doonaynaa oo aan codka kugu siinay ummadda tan iyo dalka kan inaad difaacdaanu kugu siinay. Maalin walba ma aqbali karro, wax la qaadan karana maaha jabhad magacyo la baxday inay intay xuduudaha dalka soo gasho waxa weeye dadka reer Somaliland maalin walba dad xoolo jirata hadlayso. Waxaannu leenahay enough is enough. Waxaan leenahay 100% mudane madaxweyne, waxaanu kaaga baahnay ciidanimada iyo awoodda Somaliland inay shaqaysaanu kaaga baahanay. Kuma lihin weerar qaado cid ku xadgudub ma lihin, laakiin waxaanu ku leenahay waar adigoo calanka nabaddana sida, dowladnimada Somalilandna xaq bay u leedahaye meeshii ay ahayd geey baanu leenahay. Taasaannu ka doonayna. Guul baanu Somaliland u rajaynayaa. Waxyaabaha na daaliyey waxaa ka mid ahaa jifi hebel intaa loo magacaabay. Musiibo weyn baynu dhex gallay. Reerihii baa isisii sarrifaya. Jifidii yaad ahayd baa 10 jeer jifiya sii noqonaysa. War waxaynu leenahay waxaynu u baahnay shalay wasiirra waan haysan, weligaa anigu wasiir kama dhicin, waayo waxqabad baan u baahnaa. Meel ma wada marto, hallayna wada magacaabo, xafiisyada aan wada tagno oo wasiir aan wada noqonno, reer waliba wasiir ha helo iyo waxqabad iyo dowladnimo iyo cadaalad aan helno. Labadaas isma qabato. Haddiise laga tegi waayo, waxaan leeyahay war cid waliba shalay wixii ay haysatay waa la yaqaanaya sidii loogu qaybin jiray. Cadaaladoo lagu talax tagaa cadaalad darray dhashaa. War dadka weli qaylanaya iyadoo waxa weeyaan cadihii ugu waaweynaa aan xaggooda u tuhmayno, war waxaan leeyahay shaydaankaa la iska naaro oo haddii taa laga tegi waayo, war dee annaga xisaabtan xaq u leh. Ninkaa meesha waxaynu u geynay inuu ummaddan wax u qabto, ummaddan horumar gaadhsiiyo, tii baan ka sugaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka hadlayaa madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo qaranka Somaliland iyo ciidanka o dhan. Maasha Allah, badyaba oo keeni madaxweynuhu maanta dhalinyaro iyo taliyaha ciidanka qaranka u magacaabay. Hambalyaa leenahay taliyaha, wana soo dhaweynaa dhammaanteen. Ka guulaysa waa keeni wey. Marka waxa weeyaan sanadka, maasha Allah, dowladda dhalinyarta ku fara badan. Waxaa loo baahaya dhalinyaro firfircoon oo aad u shaqaynaysa. Waxaa kulle dee nin kastoo weyn kulle talada nin weyn kama maarsata mogta. Markaa ragga weynna waa khamiiro, dee khamiir lagama maarsamay.
Waxaan madaxweyne isdhexwad bulshada waa isdhexwada mowti. Intaasna waa intaa lagu doortay. Wax kale waan ku hableynaa. Somaliland guul baan u rajeynayaa. Labada taliya la magacaabay iyo taliyaasha hore waan hableynaa. Waxaa Somaliland guulaysto.
Runtii isbeddelkii wuu yimid Somaliland, in badan baa isbeddel doon. Tani waa tallaabadii ugu horreysay ee xisbiga mucaaradka ee waddan isbeddelkii dalkan in ciidamadii qalabka sida mushaharkii loo kordhiyo. Guul baan u arkaa, tallaabo wanaagsan baan u arkaa oo horumar loo qaaday. Waxaan intaa ku madaxweynaha aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaase loo baahan yahay oo kale aan odhan lahaa in halkaa laga sii amba qaado oo ciidamada qalabka sida in guryo loo dhiso, in guryihii xeryihii militarigu lahaa iyo guryihii booliska ahaa haddii xitaa la iibiyo in dib loo soo celiyo oo ay guryo helaan oo ay caafimaad helaan. Waayo ciidamada qalabka sida askarigii 40 sannadood baa askariga Somaliland wuu dulmanaa. Ninkan baarlamaanka 5-ta milyan 5-ta kun oo dollar qaadanaya iyo askarigan ka furunta jooga 100-ka qaadanaya, arrin dulmi buu ahaa. Halka Soomaaliya laga haystayna weeyaan. Waxaan odhan lahaa dhakhatar bilaash ha helaan, guryihii ciidamada qalabku lahaa ee militarigu ay lahaayeen waa in dib loo soo celiya, xeryihii booliska ay lahaayeen ee baayac mustarka laga iibiya waa in dib loo soo celiya, waa in ubadkoodu ay jaamacada helaan, waa in qoyska militarigii aanu noqon qoys dulman oo dulaysan. Waa in la majeertaa oo la yidhaha heblaayo nin militariyaa guursaday, maaha in la yidhaha nin askariyaa guursadoo baktiya ee carruurtii ha loo soo dawey. Marka aan madaxweyne waxaan ku boorin lahaa, waa tallaabo wanaagsan oo aad horumar u qaaday, waana guul u soo hegtay shacabka Somaliland. Taa waa inay habluhu u kala tartarmaan ciidamada qalabka sida, waa in guryihii militarigu lahaa la soo celiya.
Halkan waxaan hambalyo uga darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isbeddelkii ay dadku doonayeen kaga dhabeeyo 75% ama 80%. Intanuu iminka magacaabay aan odhan karo xukuumaddiisu dhallinyaro maskax caafimaad qabta ayay u badan tahay. Haddaba dhallinyaradu mar haddii ay xukuumadda madaxweynaha ka qayb gasho oo ay ka matesho 75% ama 80%ba aan odhan karaa, oo la taliyayaal dhinac walba taabanayana uu madaxweynihii magacaabay, maskaxdiinna iyo maankiinna iyo miyirkiinnaba shiilo reer Somaliland owo. Iminka maanta waxaa la bogaadinaya oo la habaliyeynaya madaxweynihii oo 50% ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaarkii u kordhiyey. Mushaar wuxuu kordhi karaa reer Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ama shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinta aad adigu wax soo saar la timaado oo aad dalka wax ku soo kordhiso. Mushaarka iyo ka macallinka iyo ka askariguba adigaa kordhin kara marka dalka wax soo saar ku kordhiso. Had iyo jeerna bulsho weliba dadkeeda iyo dhallinyaradeeda ayaa dalka horumarisa. Caqliga saxda ah ee madaxweynuhu iyo intaa uu xushay golihiisa wasiiradu ay inagu hagayaan, innagu aynu ka qayb qaadanno, maadaama intelligencekii iyo aqoon-yahankii dalkan aynu nahay. Dalalkan reer Yurub ee maanta dadku ku yaacayaan ee aqoonsiga iyo dhaldhalaalka ay u doonanayaan, tacab iyo dhib iyo gaajaa heerkaa gaadhsiisay. War inagu weligeen maynaan gaajoonno. Hadduu roobdo inuu duurkaa u baxno, geedaha iyo midhcaayahaasaynu ka soo dhargaynay. Aynu wakhtigeenna iyo muruqeenna iyo maalkeennaba kaga faa'iidaysanno sidii dalkan iyo dadkeennu horumar u gaadhi lahaayee. Beeshan caalamka ee had iyo jeer aynu magacii Ilaahay ee deeqbixiyaha u bixinaynu ku dambaabnay aynu uga maarmi lahaynee, hooyooyinka iyo dadkan suuqa ku dayacanna aynu khayraadka dalkooda ugu soo saari lahayn. Dhallinyaradan aad iyo aad iyo aad ula hadlayaa, waxaana ku boorinayaa ka kac meesha dhallinyaro oo 100% bay iska tegi ciidanka mushaarkiisu, oo waxaad arki doontaa ciidankoo guryo bilaasha galoo caafimaadku bilaash yahayoo waddooyinkoo inoo samaysmo, dalkoo inoo dhisma, haddaynu maskaxdeenna iyo miyirkeenna iyo muruqeenna iyo maankeennaba ka shaqaysino. Markaa ballanteennu waa shaqo.
Arrinkaa uu madaxweynuhu sameeyey, welibana madaxweyne waxaan leenahay agree, waan kugu raacsannahay 90%. Welibana janankaa yaree da'yarka ah aad baanu dhallinyar ahaan haddaan nahay aan ugu faraxnay maanta. Intaa iyo in ka badanba insha Allah dhallinyaradu way kaa sugaysaa inaad saa ula shaqayso. Markaa madaxweyne waanu ku salaamaynaa 90%. Waxaa weeyaan intaa iyo in ka badanba waan kaa sugaynaa insha Allah bismillahi alkariim. Haddaanu nahay dhallinyarta Somaliland, aad baanan ugu faraxsanahay maanta in maanta dhalinyara nin yaro, nin dhalinyar ah uu yahay ninkii ugu da'da yaraa ee ciidanka Somaliland intii la aasaasay militariga Somaliland, ninkii ugu da'da yaraa ee taliyaha soo mara ee xilkan qabta. Marka taliyahan aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan u rajaynayaa inuu ciidanka waxa weeyaan natiijo fiican oo intaa iyo in ka badan maanta uu sii gaadhsiiyo.
Ah oo u kordhiyey mushaharkii ciidanka oo ballanqaadkii uu qaaday oo uu ka dhabeeyey, kaasoo ahaa inuu ciidanka u kordhinayo haddii uu ku guulaysto doorashada mushahaarkooda. Wuuna taa wuu fuliyey, hawsheedu way fushay, wayna dhammaatay. Waanu ku hambalyaynaynaa. Waxa dambe ee soo socdana ee madaxweyne aad soo wadana waanu kugu hambalyaynaynaa.
Waddadii saxnayd baad qaaday. Waddada saxanna waxa wax lagu heli karaa waa cadaalad. Cadaaladdii waad qaaday, waddo saxan oo hadda ilaa iminka waxa muuqda waa wax saxa. Fifaalaha hadda soo muuqda iyo hawshaasaad u wadataa wax saxa weeye. Waxaanu doonaynaa halkaa inaad waddadaa ka bedelin. Dadka reer Jumhuuriyadda Somaliland waa isku mid, ilaa Lowyacaddo ilaa Garaaclowdhaninta joogta waa isku mid, si siman oo cadaalada. Waa in qofka xuquuqdiisa uu wada heli karaa.
Aad iyo aad buu asiibay booska madaxweynuhu, waayo aqoon baa aqoon doonata baa layidhi. Qofka hadduu isagoo aqoon-yahan yahay, qof kaloo magaranaysaa aqoontuna iyadaa hadasho, aqoonta raadsata. Aqoon baana horumar lagu gaadhaa mar walba. Iminkana waxaan joognaa waddan isu rogayo teknolojiyadii oo in qalin wax lagu kala hago. Marka insha Allah aad iyo aad baan magaranaysaa u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Khayr badan baynu rajaynaynaa oo la garab taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaashana waxaan leeyahay xilkaa laydin igmadaha idinku asturo. Kuwii kale la bedelayna waxaan leeyahay wixii qaranka usoo qabteen kolley waxay kaga jiraan biladda hawey kaga jiraan oo kamay tegin xilkii.
Horta madaxweynaha waan ku raacsanahay maanta shaarkaa ciidanka uu kordhiyey. Waxaa kaluu sameeyey laba janal oo waaweyn buu xilka qaadis ku sameeyey madaxweynuhu. Labadaa janal ee waaweyn ee xilka qaadista ku sameeyey, horta janal waan ku raacsanahay inuu xilka ka qaado, janalka ciidanka qaranka oo ka soo jeedo anuu meesha uu ka soo jeedo Nuux Taani inuu xilka ka qaado oo ku raacsanayo.